Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, halkan waa Madasha Wararka. Kusoo dhawaada wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn Raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona jabhadda Amxaarada ee Fano waxay gacanta ku dhigtay oo la wareegtay buundooyinka muhiimka ah ee Shewa Zone. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo dagaalka halkaasi ka dhacay, khasaare intee ah ayuu gaarsiiyey, muhiimad intee la eg ayay buundadaasi u leedahay Abiy iyo taliskiisu. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa barnaamijkan hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Itoobiyana waxay hub hor leh ay soo gelisay gudaha Soomaaliya, halkii ayay la geeyey? Xogo iyo faahfaahino ayaan idinkaga haynaa, barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Danina waxa uu gaaray Boosaaso xilli ay taagan tahay xiisadda kala dhexeysa Peace waa BSF oo ah ciidan gaar ah oo Maraykanka uu tababaro oo uu markaasi hoggaan u yahay ama hoggaan ay u yihiin baa qoyska taliyaha booliiska ee dhowaan la magacaabay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina daawadayaal. Halkan waa Madasha Wararka. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Haddaynu ku bilowno barnaamijkan, jabhadda Fano ayaa gacanta ku dhigtay welina sii riixaysa deegaano hor leh oo ay gacanta kaga qabatay ciidamada Itoobiya militarigooda. Waxaa sii lixaadsaday oo markaasi aada u sii siqaya dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda dib xureynta Amxaarada ee Fano loo soo gaabiyay magacooda, kuwaasi oo gacanta ku dhigayay dhowaanahan ama toddobaadyadii ugu dambeeyey deegaano muhiim ah, kuwaasoo ay markaasi gacanta ay kaga dhigayeen militariga dalkaasi Itoobiya oo u muuqda mid markaasi qoomiyad qoomiyad u kala sii dhantaalmaya. Jabhadda Fano waxay gacanta ku dhigtay buundooyin muhiim ah, buundooyinkaasi oo ahaa kuwa markaasi muhiim u ah isu socodka galbinta agabyada militari ee militariga dalkaasi Itoobiya iyo in markaasi ay gaaraan deegaanada fogfog. Deegaankan muhiimka ah ayaa lagu magacaabaa Shewa Zone, waa buundooyinkaasi kuwaasi oo markaasi khubarada amnigu ay leeyihiin waa kuwo muhiim u ah dhaqdhaqaaqyada militari ee ay markaasi militariga Itoobiya ay ka wadeen aaggaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, sida wararku ay tibaaxayaan, waxaa halkaasi gebi ahaanba la hakiyey ama la joojiyey gaadiidkii isticmaalayay buundadaasi oo ah mid markaasi muhiim u ah isu socodka ama isu gudbidda deegaano muhiim u ah gobolkaasi, kaasi oo markaasi iyana la sheegayo in gebi ahaanba la istaajiyay dhaqdhaqaaqadaasi si aysan u suuragelin inay soo gudbaan gaadiid wada militariga dalkaasi Itoobiya. Buundooyinkan ayaa muhiim u ahaa dhammaanba isu socodka kirilka Amxaarada, kaasi oo istaajitaanka socodka ama dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadkuba ay markaasi sahlayso ama ay suurtagelinayso in gebi ahaanba xayiraado markaasi dhanka socodka ah isu socodka dhinacaasi gelinka Amxaarada iminka la saaray ama ay fuushay, taasi oo ka dhigan in militariga dalkaasi Itoobiya ay dhinaca socdaalku aada looga hakiyey ama looga joojiyey dhaqdhaqaaqa buundadan muhiimka marka la eego. Jabhadda Fano ayaa waxay markaasi dhowrkii toddobaad aynu soo tagnay ay u soo siqaysay deegaano iyo degmooyin muhiim ah iyo xarumo muhiim ah oo ay markaasi gacantay ku dhigayeen sida buundadan Shewa Zone. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay markaasi dharbaaxo xooggan ay ku yihiin xukuumadda Abiy Axmed, kaasi oo markaasi dagaal kula jira Amxaarada ama jabhaddaasi Fano haddii aan si kale u dhigno. Kol sii horeysay oo shalay ahayd ayay ahayd markii barnaamijyadan aan idinkugu soo gudbinay in cutubyo ka tirsanaa ama ciidamo ka tirsanaa militariga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan kuwa madaxtooyada oo hub culus sitay oo qoomiyad ahaan ka soo jeeda Amxaarada, ay isku dhiibeen ama ay ku biireen jabhaddaasi Amxaarada, taasoo ay si weyn u qaadaa dhigtay warbaahinta Itoobiya, gaar ahaan kuwa ku hadasha afka qoomiyadda Amxaarada, kuwaasi oo iyagu soo bandhigay hubkooda culus ay kala soo goosteen militariga dalkaasi. Geesta kale, haddii aanu dhaqdhaqaaqyada ama dagaalada gudaha Itoobiya ka socda aynu markaasi ka tagnana, Itoobiya weli gardarada ayay sii wadaa, hub sharci darra ayay soo gelisay mar kale gudaha Soomaaliya. Halkii ayaa la geeyey hubkaasi? Sida ay tibaaxayaan wararka ka imaanaya gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaca ayaa sheegaya in maanta hub hor leh halkaasi ay geysatay ciidamada Itoobiya, kaas oo lagu keenay gaadiidka nuuca xamuulka qaada, kuwaasi oo ka soo gudbay xadka Soomaaliya uu la wadaaga dalkaasi Itoobiya, isagoo soo caga dhigtay gobolkaasi Bakool. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay arkeen ilaa 4 gaari oo ka soo tallaabay dhanka xadka labada dal, isla markaana gaaray deegaanada Qurac Joome oo gobolkaasi Bakool ka tirsan ama dhaca. Wararku waxay intaasi sii raacinayaan in hubka la geeyey xero ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin duleedka deegaankaasi, halkaas oo ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin gawaarida.
Markaasi afarta ah ee hubka siday. Afarta gaari ee hubka lagu geeyey Bakool ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Goday ee ismaamulka Soomaalida, waxaana ugu dambeyn maanta la soo geliyey gudaha markaasi Bakool iyo xadka, iyadoo ay gelbinayeen ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo sitay gaadiid dagaal. Lama oga ujeedka hubkan uu ku soo gaaray Bakool, mana jiro wax hadala uu ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasi. Hore Itoobiya ayaa hub u soo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Galmudug iyo sidoo kale dhinaca Puntland, oo gaadiid lagu geeyey saanad ka tirsan ama saanad ciidan oo ka timid dhinaca Addis Ababa. Ha yeeshee hubkii tagay Galmudug ayaa waxaa lagu bilaqaystay degmada Caabudwaaq, isagoo halkaasi gacanta ugu galay dad rayid ah, taasoo ay si weyn kaga careysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa sii kordhinaysa xiisadda haatan ka taagan ama u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda ah ee Abiy Axmed uu ku soo gardarooday xuduudda ama gudaha Soomaaliya, kaasi oo uu la galay maamulka waqooyi ee Somaliland, kaasi oo ku qotomay helidda bad, taasi oo si weyn u diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna qasabtay Itoobiya in shirar saddex ah ay codsato, inkastoo shirarkaasi Istanbul ka dhacay uu gebi ahaanba fashilmay. Xiisadda ayaa dhowaan weji cusub yeelatay kadib markii Soomaaliya ay heshiis difaac la gashay dalka Masar oo ay ishayaan Itoobiya, iskuna hayaan arrimaha webigaasi Niil, waxayna taasi keentay in maamulka Abiy Axmed uu qaado tallaabo kale oo dheeraad ah oo ka mid ah in ciidamadiisu ay la wareegeen waa garoomada gobolka Gedo, sidoo kalena ay dhaqdhaqaaq militari ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya. Kol sii horeysa madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in il gooni ay ku hayaan tallaabada Itoobiya ay markaasi gacanta uga dhigtay garoomada diyuuradeed ee gobolkaasi Gedo, isaga oo sheegay in tallaabadaasi dhaqdhaqaaqa ah ama gardarada ah ee Itoobiya ay waddo ay markaasi ka dhiidhinayaan, sidoo kalena haddii Itoobiya ay dib uga laawo weyso tallaabadaasi ay dhadhamin doonto ficil qaraar oo aysan mahadin doonin, sida uu sheegay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Danina waxa uu gaaray Boosaaso oo markaasi ay joogaan ciidamada ka amar qaata taliyaha dhowaan Booliiska Soomaaliya loo magacaabay ee PSF ta la yidhaahdo. Saciid Deni gaaritaankiisa Boosaaso ayaa waxa uu markaasi ka soo horjeedaa shirar, waa shir lagu baaqay madaxda maamul goboleedyada inay kusoo gaaraan Muqdisho, kuwaasoo ay maanta ilaa ay galabtu ay soo wada gaarayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse Saciid Deni oo arrintaasi u muuqday mid markaasi iska dhigatiraya ayaa aaday Boosaaso xilli xiisadaasi kala dhexeysa ciidamadaasi gaarka ay taagan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wafdi hogaaminayo ayaa gaaray Boosaaso, xarunta gobolka Bari, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wararku waxay tibaaxayaan in Saciid Deni uu diyaarad gaar ah uu ku tegay halkaasi, isaga oo ka soo ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee gobolkaasi Nugaal, waxaana Boosaaso ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, mas'uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka bilaabi doona dhaqdhaqaaqyo culus iyo kulamo looga arrinsanayo xaaladaha ka jira magaaladaasi, isaga oo la shiri doono mas'uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale ilwareedyo lagu kalsoonaan karaya ayaa sheegaya in qorshaha ugu weyn ee Deni uu tagay Boosaaso ay tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, isagoo kulamo markaasi la yeeshay saraakiisha Mareykanka uu tababaro ee PSF iyo kuwa Mareykanka ee halkaasi ku sugan. Ila ku dhow dhow Madaxtooyada Puntland ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynuhu uu hogaamin doono abaabul culus oo kooxda buurahaasi ku dhuumaaleysanaysa lagu qaadi doono dhowaan si looga saaro dhulka Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad oo ay ku dhuumaaleystaan. Dhowaan ayaa Puntland ay sheegtay inay soo afmeeri doonto kooxdaasi Daacish oo ay ku jiraan rag ajaaniib ah oo ka barbar dagaalanta, halisna ku ah amniga Puntland iyo guud ahaan dalka ama gobolkaba. Dhinaca kale waa safarka Saciid Deni ayaa ku soo aadaya xilli haatan Boosaaso uu ka jiro xiisad culus oo u dhexeysa ciidamada waa PSF-ta ee Mareykanka uu tababaro iyo Puntland, taasi oo ka dhalatay isuhaysiga garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo dhowaan ay markaasi digniino ka soo saareen ciidamada waa PSF-ta. Ciidankan waxaa gacanta ku haya reer Diyaano oo ah taliyaha Booliiska Soomaaliya qoyskiisa, kuwaasoo horeyna gacanta uga soo heen jiray. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan nabaadiina saaxiibayaal.